Cabdikariin, dadka inta badan siyaasadda Soomaaliya u dhuundaloola waxay leeyihiin waktigan xildhibaano waxaa jira deegaanada Somaliland ku matala Muqdisho. Deni waxa uu dadaal ugu jiraa sidii uu u kasban lahaa xildhibaanada deegaanada Somaliland kasoo jeeda si ay ugu dhisaan waktiga doorashada Soomaaliya. Arrintaas ma la odhan karaa heshiiskan qeyb buu ka yahay?
Cabdirashiidow, ka Cabdikariin ahaan, siyaasaddu waa offensive iyo, maxaa la yidhaha, defensive, ama inaad difaac gasho ama inaad adigu weerar ahaato. Somaliland waqti badan ay difaac ku jirtay, hadda waxaad moodaa in iyadu weerar tahay, which aan anigu, maxaa la yidhaha, aaminsanahay inay siyaasad saxa tahay. Soomaaliya iyo madaxweynaheeda Xasan Sheekh iyagaa Somaliland soo farageliyey, iyagaa, maxaa la yidhahdaa, goboladeedii soo farageliyey. Wax noo diidayaa ma jirto in xildhibaanada Somaliland dhalasho ahaan kasoo jeeda ee ama Dir Waqooyi la yidhaahdo iyo waxay caga ku xaadhaanba inaanu ka ololeyno, iyadaan xukuumaddu gacan ka geysanan, lakiin annagu shacab ahaan iyo iliid ahaan aanu ka ololeyno in Madaxweyne Deni ay doortaan. Haddii siyaasaddu ileen meel ma joogto ee inta aanu sii wada soconno annaga iyo Puntland, wax diidayaa ma jiraan. Denina waa nin macquul oo hogaamiye macquul oo Soomaalida inta wada joogta iminka hagi kara. Annagu dabcan Somaliland baan naho, waa tashanay, laakiin inta wada joogta waa nin isugu faalin kara saan aaminsanahay. Haddii taariikhda dib aynu u noqonona, reer Somaliland bulsho kamida bulshooyinka reer Somaliland, deegaano kamida deegaamada reer Somaliland iyo dad kamida deegaanada Puntlandba horay taariikha wax wada dhisano, ama Cigaal iyo Cabdirashiid ha noqoto, ama waqtigii Puntland la badbaadinayay 2001kii Boqor Buurmadow gogoshiisa nabadeed uu dhigay Puntland ku badbaadiye ha noqoto, ama haddeer heshiiskan ha noqotee, dadka Puntland iyo Somaliland waa dad wax badani ka dhexeeyaan, waana dad is-aamini kara saan aaminsanahay. Waxaan ogahay in Wasiir Juxa oo nin tagtadii shalayta ee jabhadeyntii iyo timaadada iyo ta soo socotaba, maxaa la yidhahdaa, wax ka garanayaana inuu ragga Puntland hogaaminaya Madaxweyne Deni wax la doonayo uu yahay. So be it baan leenahay. Haddii uu Deni xildhibaano Somalilandna wax ku helayo oo siyaasaddeedu ay isfahanto, wuxuu diidayaa ma jiraan. Laakiin mar kasta waxa weeye siyaasaddu maalinta halkay joogto. Dee haddeerna doorashadii kolle waqti dheer baa ka hadhayba.